Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Sky Cable TV. Kusoo dhowaada warkii habeennimo oo si toosa idiga imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah wadda la ogolaado, habeennimada caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu door karoon ee baahinteennan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: salaadiinta beesha Subeer Awal ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Suldaan Caddo Guda oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Maayar ku-xigeenka magaalada Burco ayaa sheegay in aan xilkii maayar ku-xigeennimo laga qaadin. Dalladda Han Mideeye ayaa guddoonsiisay caruur agoon iyo danyar ah dhar ciideed oo dhammaystiran. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon baahinteennan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Salaadiinta beesha Subeer Awal ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Suldaan Caddo Guda oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland.
Shalay waxaan arkayay nin suldaanahoo ka hadlaayey maayarka Hargeysa iyo wax ka hadlaayey. Ninkaa waxaa la yidhaha Caddo Gudo, waa reer Darooreed. Ismana lahayn dee moogtay maayarka Hargeysu odhan doona Garxajis baa jaangoynaya, caqligayga kumay jirin. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay Caddo Gudo waa nin adeerkada oo tolkaye. Waxaan leeyahay ninkii teesaba dulyeelo tu kale ku daree xaafadaadii adeer iyo Daroor ka soo garnaq, laakiin halkan nin labaa leh waxaa la yihi firdookuno dirookuno ayay Oromadu ku maahmaahdaa. Wax haddii Ilaahay idmo, bal cidda jaangoysa haddii Eebba idmo waynu isugu iman doonaa haddii la noolaado.
Suldaanka xalay faanayay waa la wada joogaa magaalada, ciddii go'aamisa waa la eegi doonaa, intaan u dhaafi maayo iyada insha Allah bismillahi karim. Waa la wada joogaa, wax badan baa indhaha ka qarsanayna haddii laakiin weli wixii lasii qodayo oo weli dee hadalkii istaagi laayahay, waa la wada joogaaye. Farda laysu haya maxaa laysaga faanay? Hargeysana ciddii jaangoyn jirta waa la garanayaa. Taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco ayaa sheegay in aan xilkii maayar ku-xigeennimo laga qaadin.
Shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, waan salaamaya. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Saaka buuq baa ka dhacay dowladdii hoose iyo gobolkiiba oo ku saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xildhibaanadu dalbadeen. Laba saddex qodob baan doonaya halkaa ka yidhaahdo. Waxaanu joognaa waddan dimuqraadiya oo madaxweyneyaasha la bedelo, wasiirada la bedelo, oo maayarada la bedelo, xildhibaanada la bedelo, oo lagu bedelo sifo sharciya. Anigoo Suldaan Jaac Nuuxa, maayar ku-xigeenkii degmada Burco ah, waxaan ka shaqaynayey oo xilkaa hayay sanad iyo 2 bilood oo aan dalkayga iyo magaaladeyda u shaqeeyey. Haddii lay bedelayo, si sharciya laygu bedelayaa. Aniguna si sharciya baan ku bedelay xildhibaanadii, mas-uuliyiintii ka horreysay. Dowladda u soo marnay, warqad u soo qaadanay, loo iclaamiyey, u fadhiisanay, saxaafaddu ka duubtay, wasaaradaha iyo dowladduba ay ogolaayeen. Wixii intaa ka baxsanay runtii waa fawdo iyo khalkhal iyo buuq. Ninka fawdo kursi ku soo fadhiistaana wuxuu dee fawdunbuu ku maamulaya hadhowtana. Anigu waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa, aan shacabka reer Burco u sheegaya inay isdejiyaan marka hore, nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Cid kastoo jecel iyo cid kastoo neceba, suldaan shalayna isagoo xildhibaana buu yimi, beritana wuu ka tegayaa. Hal qodobunbaa muhiima: inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, kuna ilaashanno inamada doonaya inay wax bedelaanna sifo sharciya ay soo maraan, dowladda soo maraan, wasaaradda soo maraan, gobolka soo maraan, oo haddee xilka ay qabanayaan waa xilkii ummaddae ay muujiyaan mas-uuliyadda ay rabaan inay qabtaan, inay mas-uuliyaddeedii muujiyaan baa laga rabaa. Anigu ka suldaan ahaan waxaan caddaynayaa inaan dee aan xilkan ku yimid, dee mas-uuliyad ku yimi, mas-uuliyaddeeda inaan qaba, inaan gutay, iminkana aan ku taaganahay shafii sharciga ahaa. Haddii berito laga qaadana aan si nabadgelyo ah, qurux badan oo sharaf leh aan u wareejin doono, ugana hadli doono. Laakiin waxaan jecelahay in de sifaa sharciga la soo maro. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, de waxaan kiciyey waxa weeyaan waa dhacdo degmada ka dhacday oo musuqmaasuq ahayd oo xildhibaano iyo maayarka gashay, oo shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mida gashay, oo odhitka loo gudbiyey, oo hay-ada daba socdaan, oo wasaaraddu og tahay, oo arrinkaas la soo bandhigay, oo runtii aan ku dadaalay shakhsi ahaan, maayar ku-xigeen ahaan, in aan arrinkaas Dee safiisa sharciga mara, gobolka loo gudbiyey, wasiirka loo gudbiyey, auditka loo gudbiyey, baadhistiisina ay socoto oo la gelayo, in ka hor la arbusho meesha oo la yidhaahdo si arrinkaa meesha looga saaro suldaan meesha ka saara, suldaan oon sharci jebin oo wax musuq maasuqin oo aan waxba xumayn, in arrinkaa loogu soo gabado, runtii waxaan arkaa inay tahay de fashil iyo ay tahay iyo dhibaato degmada lala rabo. Waxaan soo jeedinayaa, aan leeyahay oo aan kaga baxayaa, wuu ku mahadsan yahay barasaabka iyo taliyaha qaybta runtii maanta ee amarkay taladay qaateen, wasiirka dowladaha hoose oo runtii arrinkaa laigu yidhi warqad buu keenay, anigu maan ogeyn. Ka shaqti ahaan haddii laysoo eedeeyo waxaan xaq u lahay warqadda lay keeno oo sidii horeba u dhici jirtay laisoo gudbiyo oo aan ogaado oo maalinta la qabanayo la shaaciyo, la maalintaasaa la qabanayo, saasaa sharci ahayd. Intii midna lama marin, laakiin fawdaa ka dhalanaysa. Magaaladana joognaa waa magaalo Burco, runtii in badan aan ka soo shaqeynay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxqabadkeeda, aad baan uga soo shaqeeyey, mana jecli inay hortayda ku burburto.
Dalladda Han Mideeye ayaa guddoonsiisay carruur agoon iyo danyar ah dhar ciideed oo dhammaystiran.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan dhar ciideed oo dhammaystiran lagu guddoonsiinayo ubad agoon iyo danyar ah. Sidoo kale xafladani waxaa la socday kulan afur sharafeed ah. Barnaamijkani tabarucaadka ah ayaa waxaa ka shaqaysay hirgelisayna waaxda iskaashiga dhaqaalaha ee ururka Han Mideeye, waxaana maalgeliyey golaha qurbajoogta iyo qolqoljoogta Dan iyo Duco. Madashaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay xukuumadda Somaliland, musharax xildhibaan Nuuradiin, Salaadiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Han Mideeye Xamse Axmed iyo guddoomiyaha Dan iyo Duco.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh oo isku kan keenay habeen khayr leh inaynu halkan ku wada afurno oo waqti ku qaadanno, weliba aynu waqti la qaadano carruurteenna agoonta aynu ciisinayno. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii isu soo xilqaamay ee barnaamijkan qeybta weyn ku lahaa ee qurba joogta Dan iyo Duco, deegaanadan ay dalladdu matashana ka soo jeeda. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa mulkiilaha hodheelkan Maxamed Doola Yare, isaguna qeyb dhexaadle ka qaatay. Isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Mar saddexaadkuna waxaan mahad celinayaa dalladda ku bahowday Dangarad oo iyaguna qeyb lixaadle ka lahaa iyo tiimkaygii. Dhammaantiinba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaa ka bacdi, ujeedkan halkan caawa aan iskugu nimid amba aynu uga nimid guryaheennii aynu waktiga ku qaadan lahayn afur lahayn waa carruurta dayarta iyo agoonta ay dalladdu matasho inaynu halkan kula ciidno. Kolley waxaan halkan aanu keennayna ma badna, agoonta deegaanku iyo dalladdu ay matashaana way ka badan tahay intan, balse waxaa u suuro geli weyday dadka deegaanka ka soo jeeda ee dalladdu ku abtirsato oo aan barnaamijyada noocan oo kale aanu bislayn. Taasaa keentay inaanaan tahli kari weyno in inta ka badan inaan meel iskugu keenno. Waxaan rajaynayaa walaalaha muxsiniinta ah barnaamijka ay la soo baxeen halkii ay ugu talagaleen waanu gaadhsiinay. Dhalinyarta halkan fadhida ee walaalahay ah ee aan maanta halkan deeqda aan ku siinayno, waxaan rajaynayaa inuu idinka soo bixi doono mid idinka ka midii oo asadkan halkan magacan dhabarkayga ku qoran aan idiin reebay uu hogaamin doono barnaamijka aan caawa hayana midkiisa oo kale a idinkoo haya in Ilaahay amba igu simo amba agaadhaan intaana Ilaahay baa ka rajaynayaa. Dhammaan barnaamijka inta kala shaqeysa ee bahda saxaafadda iyaguna aad baan uga mahad celinayaa.
Marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa dalladda Hal Mideeye oo aada noo garab taagan. Haddaanu nahay dalladan Dangarad, aada bay noola shaqeeyaan inamada, aada baan ugu mahad celinayaa iyo hablahaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaa in ka badan inaanu isugu iman doono. Waxaan marka hore u mahad celinayaa odayaasha maanta halkan lagu soo marti qaaday ee coqaasha ah ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu sheegayaa xaafadda Dab La Taagay, annagoo matalayno dadkoodii oo maanta joogna, waxaan jecelahay dadkaa maanta halkaa isugu yimi inay dadkooda maanta ay garab istaageen ay weligood saa u garab istaagaan. Waxaa jirtay maalin dhaweed roob duufaanle Oo xaafadda Dabla Taagay aada u baabiyey. Kolle media waad ka aragteen baan malaynayaa. 130 guri baa dumay. Cid islaam oo usoo dhaqaaqday, cid u timina ma jirto. Waxaa fiican kolleyba qof waliba qofkiisa inuu garab istaago. Waxaan aada ugu boorinayaa oon maanta dadka aan u sheegayaa in danyarta halkaa degan, qaar agoomaa, qaar waxaan ku iri danyara, qaar aan guryaha maanta dhisan karaynin, ay banaanka jiifaan. Dadka markaa reer waliba waxaa wanaagsan inuu dee dadkooda garab istaago, maadaama marka kaleba la isugu iman doono meelo badan oo xasaasiya.
Intaasi kadibna waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey marti sharaftii iyo salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadani, iyagoona carabka ku adkeeyey caawinta dadkeena haynta yar ee nagu dhex nool.
Waxaanu aada iyo aada horta ugu mahadnaqayaa qurba joogeenna qiimaha iyo qaayaha badan ee Dan iyo Duco, iyo kaana maanta maxaa ahayd suurtogeliya inaynu halkan iskugu nimaadno. Ilaahay waxaanu leenahay aynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad ugu waariyo in alla intii gacan ka gaadhsiisay maxay ahayd farxaddan aanu maanta laga farxinayo caruurteenna. Haddaynu isku duubnaano oo aynu walaaltinimo iyo wanaag iyo kalgacayl aynu iskugu duubnaano, wax kastaba way noo suurtogelisaa, wax kastana waynu qabsan karaynaa. Bishaa Rabadaan inaynu sadaqada bixinno, inaynu dadkeenna ka farxinno, inaynu ubadkeenna ka farxinno, inaynu agoomaheena ka farxinno waa waajib ina saaran meel kasta ay joogaan. Waana wax loo baahan yahay inaynu mar kastaba aynu u heelanaano. Somaliland maanta dhinac walba cadowba inaga jooga. Cadowgaa ka sokow waxa weeyaan qiimihii maceeshadu kor bay u kacday. Maxaa ahayd, dadkii calooshay dhulka ku hayaan. Inta ma cunta iyo intaana cunin way isla eg tahay, haddaana inta aana cunin ay badan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal inuu Ilaahayna qiimaha raashinka uu kor u kacay inuu Ilaahay hoos inoogu soo celiyo oo dadkii maxay ahayd dee wallaahi maalin dhaweyd baanu suuqaan maraynay oon maxay ahayd fitrigii iyo aanu bixinaynay iyo sadaqadoo waan yaabay dadkeenu dhulka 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 dhulkay beerka ku hayaan. Inteena wax cunaysa, inta aana cunin ee maxay ahayd waxba aana haysan baa ciidda iyo carradaa ka fara badan. Wallaahi sanadkan sidaan uga maxay ahayd aan uga xumaaday weligaba maan arkin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu bal malaha waxa sadaqada inagu yaraatay, ma waxa inagu yaraatay walaaltinimadii iyo wanaaggii, ma waxa inagu yaraatay isku duubnaantii, ma waxa inagu yaraatay maxay ahayd nixidii aynu dadkeena aynu ka naxaynay. Laakiin anugu waxaan ogahay uun ina maanta inta aana waxba cunin iyo inta aana iidi doonin ay badan tahay. Gacan keliyana wax ma qabato, inaynu inaku gacmaha isqabsanno aynu dadkeena u naxno.
Anigoo ku hadlaya afka khasnajiga guud ee Han Mideeye, barnaamijkani wuxuu nagu dhashay Rabadaan shanteedii in aanu ciyaalka deegaanka ee ay daladu matesho aanu ka farxino caruurta danyarta iyo agoonta intii loo awoodi karaayo ama la gaadhi karaayo. Waanu jeclay number intan ka badan inaanu gaadhno, laakiin programku aanan markii hore sii qorshaynin iyo waqtigiioo soo gaabtay darteed ayaa tiradani ay noqotay. Waxaan u mahad celinayaa oon halkan ka xusayaan si weyn ugu mahad celinayaa shaqsiyo ka mida qurba joogta deegaanka oo ugu horeeya Axmed Cawiil, Maxamed iyo Cali Jirde. Runtii waa shakhsiyaadkan xusi karo oo xoog noola shaqeeyey barnaamijkana in badan nala taakuleeyey ama nala waday. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay, wax yar iyo wax weyn wixii qofba uu kusoo darsaday. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Caruurtana insha Allah waxay noqon doonaan caruur Han Mideeye u diiwaan gashan oo kolba aan ka warhayno xaaladahooda, ama haddii kolba wixii ciyaalkaa lagaga farxin kara, ama ciida ha noqoto ama barnaamijyo kale ha noqotee, waxay noqon doonaan caruur Han Mideeye liiskooda ku jira oo aanu ka warhayno kolba xaalku siduu noqdo. Haddii aan soo kordhin karno nambarada, haddii aan intan waxu heli karno, waxay yihiinuun caruur Han Mideeye iyo dalladda afka deegaanka ku hadashaa ay u maqan tahay. Aad baan idiin salaamayaa, aadna waan idiin jecelnahay. Farxa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkii soo dadkaas soo caawiyey ama caqli ku caawiyey Ama adduun ku caawiyey, in Ilaaha weyne uu cawal gudo oo Ilaahay waxaan ku jirnaa bir Ramadaan oo khayran ku jirnaaye, Ilaahay halkuu soo ka soo saaray wax khayr loogu bedelo yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxa aan leeyahay, idinkana wixii laydin siiyey Ilaahay khayr ha idiin raaciyo, kuwa idiin keenana Ilaahay khayr ha siiyo, dhammaanteenna khayr Allah ina wada siiyo. Waxaan arrin ku wanaagsan yahay wixii in wax la ysdaro ama la iscaawiya.
Ulajeedka aynu halkan u nimi waxa weeye un kolley in la guddoonsiiyo dadkaa agoomaha ee danyartaa, in la guddoonsiiyo wixii loo hayo. Mawduucaasun baynu ka hadlaynaa baan filayaa. Qolada qurbaha joogta ee la yidhi Dan iyo Ducaa la yidhaahda, anugu dee imikaaba igu horeysa galabta e Han Mideeyana galabtaa igu horeyse. Labadiina qoloba waan idin mahadnaqayaa, qoladii soo dirtay iyo qoladiini loo dhiibay ee populationkan dhexdiisa keentay ee agoonta masaakiinta usoo diyaar garaysay xaqal ciidka, waan idiin mahadnaqaynaa. Ee Ilaahay labadiina qolobaa idinka jisaay mariyo. Kuwa keenayna ee halkii ay ka soo saareen habeenkaa 27aad ee Ramadaanka, Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Waa 27kii Ramadaan caawa. Xafladan caawa aynu isugu nimid waxa weeyaan meel la isugu yimaado waa meelihii ugu mudnaa. Halkan caawa waxaynu xaqal ciidkii ku guddoonsiinaynaa danyar beesha Subeer Awala. Dhaqaalaha waxaa soo diray qurba joogta Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba idinkana ha idin geliyo. Agoonta halkan caawa aynu xaqal ciidka ku siinaynana waxaanu leenahay Ilaahay idinkana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaha idinka yeelo. Hooyooyinka halkan fadhiya iyo ubadkoodaba waa u ducaynaynaa. Waxa weeyaan dhalinyarta, guddoomiyaha dhalinyarta Han Mideeye iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghaymihiisa iyo haweenkuba wa dadaaleen. Waxaanu leenahay idinkana jasaaka Allah khayr, wax wanaagsan baa qabateen, waa dadaalaysaan, dadkiinni baa u dadaalaysaan, waana fiican tihiin. Annana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinnii. Waa la isku tashanayaa. Bini-aadamku haddaanay isku tashan waxba ma noqdaan. Kulley inagu qarannimadu baynu ka shaqayn jirnay badan, laakiin inaan reernimada u noqonaa loo baahan yahay oy platform inoo noqoto Subeerawalnimadii aynu soo dhisno, oo qofka danta yar la ogaado, oo ka meel ku dhiban la ogaado, oo ka gacan qabasho u baahan la ogaado, ka gurmad u baahan la ogaado. Markaa insha Allah waan isku tashan doonaa.
Ugu dambayntii, carruur danyar iyo agoon ah ayaa la guddoonsiiyey dhar ciideed oo dhammaystiran si ay maalinka farxadda badan ee Ciidulfidriga ula ciidaan bulshadooda. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gunaanadu ahaa baahinteennii habeennimo oo si toosa ugala socoteen muuqbaahiyaha Sky Cable. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu baahintan baahin lamida dib ugu kulmayno, dhammaantaiyo waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.